29-kii bishii Sebtembar ee dhammaatay 2022 ayuu xidigle xoogga dalka Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan waxa uu dugsiga Jenaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka uu ku dilay taliyihii ururka 59aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Cabdi Maxamed Hurdaaye, oo ahaa taliyihiisa. 2dii bishan tobanaad ee Oktoobar 2022 oo la hor keenay Cabdinaasir maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii maxkamaddu ay baahisay muuqaal uu ku qarinayay inuu si bareera u dilay taliyihiisa. Maanta oo ay tahay 7da bisha tobanaad 2022 ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamaddu ay ku xukuntay, iyadoona lagula fuliyey goobtii uu ku dilay taliyihiisa. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunka maanta maxkamaddu ay fulisay.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii tobanaad 2022, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane xidigle xoogga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy, 32 jira, ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan, ku dhashay Xamar, ka tirsanaa ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ulakac ah u dilay marxuum Ex Dhamme Xoogga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2022, falkaas oo ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu aasay gacanku dhiiglaha dilka lagu fuliyey iyo taliyihii uu dilayba cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo askartii uu taliyaha u ahaa ayaa ka hadlay sida ay u arkaan xukunka maanta maxkamaddu ay ku riday Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan.
Maxkamadda sharafta leh ee fulisay wiilkaygii ninkii dilay dil toogashaa ku fulisay, maxkamadda sharafta leh waa ku mahadsan tahay inay disho gacanku dhiigle nin edebdarruu dilay, inay ku fuliso xakun. Dowladda waa ku mahadsan tahay, waana Ilaahayaa mahadale. Hortaydaa lagu toogtay, waana ku qanacsana hortayda xakun lagula fuliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ogaatay in uu gacan ku dhig leeyahay, dilayna walaalkii Cabdi Maxamed Axmed, taliya ururka 59aad. Waxaan daawanaa maanta ninka la yidhaaho sharcigii saxda ahay ee aan dowladda ka rajeeyayna kana helnay. Maxkamadduna waa ku mahadsan tahay, ciidamada xoogga ku mahadsan yihiin, unoo ku qanacsanna. Marxuumka la dilay aniga waxaan afar bohood, afarta bohood asaan ku tiirsanin, asaa noogu weynaa. Asiga dhowr reero u lahay, alxamdulilaahi, dhowr iyo toban cunug waa u joogtay, wax qaangaara ma lahayn, intuna asiga ku tiirsanaayeen.
Taliyaha la dilay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, shaqada dowladda ku wanaagsan, dadku xukumo iyo walaalihiisa iyo ilmuhu dhale isugu mid yihiin. Aniga 15 sano ayaan ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, isla weyne aanan aqoonin. 15-kan sano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa, maana arkin ani taliya isaga lamid ah ama ka wanaagsan.
Nin qaali lagu ahaa, nin aan la heli karin buu ahaa, taliya ururkii buu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga naxnay ugana magaciisinay. Ilaahay abuuray baa asiga inaga qaaday, annaga inaan dhaafshay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.